Hay-adda Tasho iyo laamaha ammaanka qeybo kamida degmooyinka gobolka Minnesota dalkaasi Mareykanka ayaa qabtay barnaamij looga hadlayay dhiirigelinta iyo sidii haweenka ay qeyb uga ahan lahaayeen arrimaha nabadgelyada. Maxamuud Ulyadeen ayaa warkaasi inoo haya.
Dumarku waa lafdhabarta bulsho walba oo dunidan dusheeda saaran. Haddaba kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iskuna fahmi lahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waaxda amniga ee degmada Hennepin County ayaa lagu casumay dumar badan oo Soomaaliyeed si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada iyo isla shaqayntooda. Kulankan oo isla soo qabanqaabiyeen hay-adda Tasho iyo waaxda amniga ee Hennepin County, oo ay ka mid ahaayeen Hennepin County Sheriff, Bloomington Police Chief iyo chiefka FBI-da, ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Maamulaha hay-adda Tasho, Marwe Faadumo Cabdinuur, ayaa ka mid ahayd qabanqaabiyayaasha kulankan.
Waxaa isla soo qabanqaabiyey anigoo u taagan Tasho Community iyo qaybaha kala duwan ee nabadgelyada gobolka Minnesota.
Kulankan ayaa loogu magac daray Dumarka Nabadda. Haddaba qeybta nabadgelyada ee Hennepin County Sheriff howlwadeenno ka tirsan ayaa tilmaamaya qeybo ka mid ah qodobada looga hadlay kulankan. Waxyaabaha aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa ka hortagga daroogada sida khaldan loo isticmaalo iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo baraha bulshadu ay adeegsato iyo internetkaba. Isku duwaha hay-addan Tasho, Caasha oo madasha ka hadashay, ayaa dadka u sharaxday shakhsiga iyadu ay tahay iyo dulucda kulankan. Magacaygu waa Caasha, waxaan ahay isku duwaha hay-adda Tasho Community. Waxaan la shaqeeyaa Faadumo Cabdinuur oo ah guddoomiyaha Tasho. Maanta waxaanu lahayn kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dumar badan oo Soomaaliyeed, isdhexgal aanu ku kala warqaadanno, iyada oo dumarkii madasha maanta soo xaadiray aanay dareemayn qalo, si ay wax badan uga bartaan boliiska iyo waaxda amniga. Isu imaatinkani waxaanu uga gol leenahay si habluhu ay u adeegsadaan codkooda oo ay si dhiiran uga hadlaan dhibaatooyinka haysta bulshadeenna. Qiimaha ugu weyn oo aanu leenahay waa mid qudha, waa in aanu wada tashanno oo aanu iska warqabno. Idinka ayaanu idiin joognaa oo aanu idiin jirnaa. Madaxa ciidanka nabadgelyada boliiska qaybta loo yaqaana Sheriff ayaa sheegay muhiimadda barnaamijka, waxa uuna yidhi: Sida aad ogtihiinba, ujeeddada maanta aanu isugu imaanay waa inaan idiin soo bandhigno oo keliya nidaamka qaybaha dembiyada iyo cadaaladda, waana inaad kulligiin si guud iyo si gaar ahba aad inoo caawisaan si annaguna aanu idinkula shaqayno si wanaagsan. Shaqadaydu waa inaan kulligiin idin caawiyo oo aan isku dubarido sidii aad ula socon lahaydeen aragtida guud ee amniga. Madaxa FBI-da ee Minneapolis Field Office ayaa sheegtay muhiimadda badbaadinta dhallinyarada yaryar inay ku xiran tahay wada shaqaynta waaxaha amniga iyo hooyooyinka oo ah qaybta ugu muhiimsan bulshada. Waxaanu ka walwalsannahay in da'yartu ay u jilicsan yihiin in saameyn lagu yeesho oo ay ku biiraan dadka liita, sida kuwa daroogada iyo mukhaadaraadka isticmaala ama kuwa gangiska ah ee dadka iyo dhulkaba fasahaadiya, ama ay ku biiraanba ururada argagixisada ah, ayay tiri. Waxaanu ku faraxsannahay in aanu isla jeexjeexno waxyaabo muhiim ay tahay in aad ogaataan oo aad ka taxadartaan. Annaguna waxaanu idiin nahay marjic iyo meel idinka caawiyo oo aad ula soo noqotaan wixii dhibaato ah oo aad dareentaan, aadna weydiisaan su'aalaha idinku laf ahaantiina aad isweydiinaysaan. Sidoo kale qaybta madaxa boliiska magaalada Bloomington ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Annagu si dhammaystiran uma qaban karno shaqadeenna idinka la shaqayntiina la'aanteed. Sababtuna waxa ay tahay annagu ma joogno meel walba, mana ogaan karno falalka shakhsi walba uu samaynayo ama uu maleegayo. Sidaas daraaddeed, deris iyo deegaanba, masaajid iyo meel laga adeegtaba, mar walba iyo meel walba oo aad joogtaanba, waxa aanu idinkaga baahannahay caawinaad, in aad na caawisaan iyo in aad nala shaqaysaan. Taas ayaana ah qaabka ugu wanaagsan oo annagu shaqadeenna aanu ugu gudan karno sida ugu fiican. Gabagabadii iyo gunaanadkii kulankan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin dumarkii ka soo qayb galay madashan. Waatan mar kale Tasho Community.
Dadkaas shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahay hay-adda Tasho dadkii ka socday oo meeshaas ka faa'iideystay, ka mahad celiyey.
Waxa ay ka faa'iideen ulana noqon doonaan bulshadoodii si ay uga faa'iideeyaan bulshada wixii ay soo barteen.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka ayaa muuqata in horumarkooda marba marka ka dambeeya uu kor usoo hinqanaya. Ururkan Tashana waxa uu ka mid yahay ururada dadka ama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbahan ama dalkani Maraykanka horumarkooda ka shaqaynaya, waxyaabo cusubna soo kordhinaya marba marka ka dambeysa. Maxamuud Duliden, Somali Cable, dalka Maraykanka.